Kuleed Stadium ee magaalada Djibouti. Waayahay, seerigina waa la yeeriyey. Soomaaliya ayaa kubaddi baasatay. Cabdicasiis Maxamed Catoosh waa uu soo gadiyey wata Axmed Cross. Waa ay iska saareen Soomaaliya. Soomaaliya fursad fiican ayaa lagu helay. Waa kan markan ciyaartooyda qaranka ee Jabuuti ayaa foul loo dhigay. Madax qurux badan ayuu markaasi shabaqa aadiyey, laakiin waxa ay ku dhacday birta, iyadoo goolhaya Siciid Aweys meel wacan. Waa kan markan fursad qaaliya, cross, gool! Soomaaliya gool! Faisal Axmed, Faisal, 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 Faisal ayaa dhalinaya goolkii koowaad ee ciyaarta. Faisal Axmed ayaa dhalinaya goolkii koowaad ee ciyaarta. Soomaaliya gool, Jabuuti 0. Soomaaliya gool, Jabuuti 0. Faisal Axmed ayaa goolkiisii labaad garoonkan ka dhalinaya. Faisal Axmed ayaa goolkiisii labaad ka dhalinaya halkan. Qaranka Soomaaliya ayaa gool ku hogaaminaya ciyaarta. Waxa uu dabaaldeg ka bilaaban doonaa magaalada Muqdisho. Waxa uu dabaaldeg ka bilaaban doonaa gobollada Soomaaliya. Waxa aad loo soo dhoweyn doonaa ciyaartooyda qaranka Soomaaliya haddii natiijadu sidan ay ku dhammaato. Soomaaliya gool, Jabuuti 0. Astaan Sports ayaad nagala socotaan. Soomaaliya weli, Cabdicasiis Catoosh, Faysal, 2-0! Soomaaliya ayaa goolkii labaad la timid. Qaranka Soomaaliya ayaa dhalinaya goolkii labaad ee ciyaarta. Xulka qaranka Soomaaliya waa ay dhaliyeen mar kale. 2-0 ayaa sheekadu noqotay. Jabuuti, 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 xaalkuma askunna Jabuuti caawa, xaalkuma hagaagsana Jabuuti caawa. Caawa wax baa ka qaldan ciyaartooyda qaranka Jabuuti. Waa kan markan Cabdicasiis Maxamed Catoosh, cross, Ismaaciil, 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 3-0, 3-0, 3-0! Ismaaciil, Ismaaciil ayaa dhalinaya goolkii saddexaad ee ciyaarta. Ismaaciil ayaa dhalinaya goolkii saddexaad ee ciyaarta. Soomaaliya saddex gool, Jabuuti 0. Jabuuti 0, Soomaaliya saddex gool. Caawa waa habeen kale oo taariikhiya. Caawa waa habeen kale oo diiwaanka lagu qori doono. Caawa waa habeen ciyaartooyda Soomaalidu ilaabi doonin. Caawa waa habeenkii Muqdisho. Caawa waa habeenkii Soomaaliya. Caawa waa habeenkii Garawe. Caawa waa habeenkii Kismaayo. Caawa waa habeenkii magacaabo Axmed. Fursad fiican oo gool! Jabuuti ayaa la timid hal gool oo gool kulaada, waxaana sheekadu ay noqonaysaa saddex gool iyo gool. Saddex gool iyo gool ayaa sheekadu noqonaysaa. Gool kulaad ayay dhaliyeen Jabuuti. Fursad fiican waa laga reebay. Waa kan Faysal, Faysal isagii goolaya. Faysal, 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 4-0, 4-0, 4-0, 4-0! Hat-trick Faysal! Soomaaliya afar gool! Hat-trick Faysal! Hat-trick ayuu dhalinayaa Faysal, laacibka lagu magacaabo ama goolasha markaasi saddexleeda ayuu shabaqa ku shubay laacibka lagu magacaabo Faysal. Waa habeenkii Faysal, waa habeenkii Faysal. Caawa waa habeenkiisii, caawa waa habeenkiisii laacibka markaasi lambarka 7aad ee qaranka Soomaaliya. Faysal ayaa dhalinaya goolkii afraad ee ciyaarta. Faysal ayaa dhalinaya goolkii afraad ee ciyaarta, waxaana uu ka dhigan yahay goolkiisii saddexaad. Goolasha hat-trick-ga loo yaqaano ayuu markaasi shabaq ugu shubay. Markan waa laga saaray Deeqo Macalin Tare. Fursaddiisa ugu horeysay uu tuuray Deeqo Macalin Tare ayaa laga saaray laad xoraa. Deeqo Macalin Tare maysan gaarin kubaddaasi, waa laga reebay. Ciyaartina waa ay dhammaatay.